Horta aad iyo aad ayaan uga xunnahay in shirkii maaragtay madaxdii Soomaaliyeed ay wada joogeen inuu sidaas kusoo dhammaado. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan kaloo aanan qabnaa in yani Soomaaliya aysan fashilin, siyaasaddii ay fashilantay. Marka dee dabcan waa dib baa la isugu noqonayaa, waa wadahadalkuna dee waa wadada kaliya ee hadda noo bannaan inaynu wada hadalno. Marka waxaan sidaasaan u aragnaa yani inay ayaan darro tahay madaxdii Soomaaliyeed inay 5 beri meeshaas joogaan, ay ku kala tagaan. Arrinta ay ku kala tegayaan arrin aada u fudud ay tahay oo dhowr siyaabood oo kala duwan loo xallin karo. Horta taasi waa taas ahaa waxa weeyaan, laakiin ma quusanayno. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, dad maaragtay dhibaatada u adkaysta. Marka waxaan rajaynaynaa in dib loo amba qaado wada hadal ka wanaagsan kii hadda dhacay oo kaleeto, oo dad badan ay kasoo qayb galaan, mujtamaca qaybihiisa kala duwan ay door ku yeeshaan ayaan rajaynaynaa in la qabto. Arrinta Gado fashil inay keento maahayn, waxaa la xallin karaa siyaabo kala duwan. Kismaayo lagu xallin karaa in doorashadu ka dhacdo, Garbaharey loo kaadiyo. Hadday taasi aysan qaybaha ishaysta aysan u cuntamaynin, Garbaharey baa waxaa la geyn karaa booliis Soomaaliyeed oo ay kaabayaan ama ay gacan siinayaan booliiska AMISOM. Madaxda hadda joogtana magaalada waa laga qaadayaa. Ergada marka guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa imaanaya, guddigaas ayaa doorashada kaliya meesha ka qaadaya. Marka taasna waa la yeeli karaa. Waxaa kaloo la yeeli karaa 16-kaas kursi in dib loo dhigo oo marka doorashada kaleeto ay dhammaato iyada maaragta la sameeyo. Waayo doorashada kale haddii laga wada shaqeeyo waa la isu soo dhowaanayaa, cuqdadaha hadda jirta iyo kalsooni darrada jirta ay ma sii jiri karaan, waxbaa la isku aaminayaa. Markaas way fududaan kartaa, ama xukuumadda dhalanayda ayaa doorashadaasi sameynaysa. Waxa weeyaan siyaabahaas iyo kuwo ka badan ayaa la yeeli karaa maaragta. Horta waxa weeyaan waxaa muhiim ah shirka la fulayo maanta baarlamanka golaha shacabku inuu yeesho, in uu mas-uuliyad weyn isi saaro oo wadankan dhibaatada badan ay haysato. Ilaa 6 milyan dad ku dhow ayaa cunto la-aani ay haystaa, cuntadu aada ugu yar tahay, kala baroo bar ka midana caruur waayo. Muxuu ahay dhibaatooyinka kale, amni darrana waad ogtihiin oo iyaduna waa baryahan aaday usoo xumaanaysaa. Qaraxii maalin dhaweyd dhacay, muxuu ah mataqaanaa dadkii bambooyinka loogu xiray, waxaasoo dhan amnigiina aad buu usii liitaa. Marka waxaan aan dhihi lahaa baarlamaanku inuu mas-uuliyad weyn oo ummadeed oo qaran isi saaro oo uu qeyb ka noqdo xalinta mushkiladda jirta ee uusan uga sii darin. Waan u jeedin lahaa xildhibaanada sharafta leh waxa weeyaan inay maanta iyo wixii ka dambeeya, waqtigoodii waa dhammaaday, go'aamo waaweyn oo masiiriya ma qaadan karaan. Waxaa u soo jeedin lahaa marka xildhibaanada iyo shirguddoonka in ay ku dadaalaan inay qeyb weyn ka qaataan xalinta khilaafka hadda jira, kana fogaadaan khilaaf kale inuusan imaanin. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa xil sii haye ayuu noqonayaa inta doorashadu ay ka dhacaydo. Madaxweyne isaga bedela ama isagu uu sharciyad cusub helo oo uu kusoo noqdo, labadaasay mid noqonaydaa. Laakiin waxaa cabsi laga qabaa waxa weeyaan in dood iyo qalalaase siyaasadeed inay abuurmaan oo lasii kala fogaado. Waana taastaan baarlamaanka uga degayaa, baarlamaanku inay ciyaaraan, weliba qeybta muxuu ahay golaha shacabku inay ciyaaraan nabadoonno inay noqdaan. Mas-uuliyadda saaranin waxa weeyaan maanta inay nabadooniyaan waayo. Baarlamaankii hore oo sharciyada dejinayay oo siyaasadda maaragtay xalaaleynayay noocay tahaba ma aha. Marka waxaan ka codsanaynaa shirguddoonka iyo dhammaantood inay waajibkaa saaranee nabadoonnimada inay gutaan.